Dhufo Gargaduud, ku celi mar kale. Daawadayaal, Durdurmeediya ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta ila joogo Master Musharax Gargaduud oo shir jaraa'id qabanaya seerigiisii macaana. Noogu dhufo Gargaduud, ku celi mar kale. Soo dhawow.
Waa dhowaa, mudane.
Haye, bal ka waran dareenkaada shacabka? Ugu horeyn la hadal shacab weynaha aadka kuu taageera.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo salaanta ahlu jannaha: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waxaana leeyahay waxaan ku socdaa ducadiinna iyo taageeradiinna. Mar walbana mataqaanaa aad ila garab taagan tahay, ila garab taagantihiin. Insha Allahu intaas oo mataqaanaa ula sii dhawaataan si aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan mataqaanaa maaragtay aan horumar weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu raalkii aan u gaarsiiyo.
Waan gartay. Musharax, muuqaalkan kii ka horeeyay aada duubta, ma jirtaa dadka falceliyey? Dadka qaar waxay ku bixiyeen musharaxii firimbiga, dadka qaar waxay lahaa musharaxa ugu shidan. Ma jiraan dadkaas mala kulan?
Wallahi dadku mataqaanaa maaragtay isku mid maaha. Dad mataqaanaa maaragtay waxaa ku jira aada iyo aada maaragtay u karaamaysan oo khayr badan oo akhlaaq wanaagsan. Dadka isku mid maaha iyo dad mataqaanaa maaragtay ciyaal suuqiin ah.
Waan gartay.
Marka bulshada nooc kasta ka helaysaa.
Musharax, bal maanta maxaad soo diyaarisay shirka jaraa'id aad qabanaysa?
Marka ugu horeysa waxaan soo diyaariyey in aan mataqaanaa maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan aad iyo aada u tayeeyo, oo ugu horeyso ciidamada badda Soomaaliyeed. Baddii maanta mataqaanaa maaragtay badda iyo beriga Soomaaliya waxaa weyn baddaa weyn.
Waan garta.
Baddii maanta sun baa lagu soo shubayaa.
Si fiican.
Haamankii mataqaanaa muxuu ahaa lagu soo shubay baddii Soomaaliya bannaankay yaalaan maanta. Qof kastoo Soomaaliya waa arkayaa. Marka ciidanka badda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan maaragtay aan kordhiyo oo aan gaarsiiyo ilaa iyo 30,000 oo ciidamada badda Soomaaliya ah, oo muxuu ahaa waxaan rabaa inaan ku qalabeeyo maraakiibta dagaalka oo ciidamada badda Soomaaliya ay leeyihiin, oo aan usoo qalqaaliyo, oo aan uga soo qalqaaliyo weliba madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga.
Si fiican.
Si mataqaanaa maaragtay aan u ilaashano hantideenna maguurtada ah.
Musharax, dowladda Turkiga waxaa jirta musharaxiin ay taageerto oo xagga dhaqaalaha ay ku bixiso. Ma codsan lahayd inay dhaqaalo kugu taageerto?
Aniga mataqaanaa maaragtay dowladda iyo shacabka Turkiga oo ugu horeeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan dhaqaalo uma baahna aniga.
Waan gartay.
Aniga wadankayga ayaa dhaqaalo iyo hanti iyo wax walba ay dhex egagaan.
Si fiican.
Keliya waxaan uga baahanahay inuu mataqaanaa maaragtay ii qalabeeyo ciidamada qalabka sida ciidamada mataqaanaa maaragtay Gorgor oo si tababarka mataqaanaa maaragtay sanad kastaba uu badiyo.
Waan gartay.
Ciidamada mataqaanaa maaragtay commandoska, Ciidamada mataqaanaa maaragtay oo muxuu ahaa qalabka sida, taangiyada, diyaaradaha, ciidamadii cirka, ciidamadii muxuu ahaa tiknikada, kuwii infantryga, waxaasoo dhan mataqaanaa maaragtay Soomaalida oo dhan ciidan aan ka dhigaa baan insha Allah.
Si fiican. Waan gartay. Arrimaha bulshada maxaa kaaga qorshaysa?
Arrimaha bulshada waxaa ii qorshaysan insha Allah inaan mataqaanaa maaragtay aan shacabka Soomaaliyeed, bulshada mataqaanaa loogu adeego si daacadnimo ah.
Waan gartay.
Wadooyinka loo dhiso.
Si fiican.
Iskuullada.
Ceel caana ma samey karaa la laakiin?
Ceel caana maya, warshada caanaha. Warshada caanaha ayaa mataqaanaa maaragtay ayaan waxaan ku sameynaa dib u dhis. Warshada caanahan hagaajinayaa. Warshadaasaa mataqaanaa maaragtay caanaha ciirta ah oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed waa dad xoololey ah, caanahaas si aan mataqaanaa maaragtay loo daadin warshaddaa lagu soo shubaa.
Waan gartay.
Warshadii baa marka waxaa laga sameynaa waxyaaba fara badan laga sameynaa, sida shukulaatada, Waxyaaba badan oo rootiga lagu darsado, cunto macaana kasoo baxaysa caanahaas.
Waan gartay. Dadka qaar waxay aad ula dhaceen firimbiga aad yeerinayso. Maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi kolley mataqaanaa maaragtay waxaan rabaa inaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan arbiter u noqdo.
Waa gartay.
Arbiter.
U yeeri hal mar, ku celi mar kale. Waad ujeedaan daawadayaal, ninkan waa musharax madaxweyne Gargaduud. Dadka inta badan waxay dhaheen Xasan Firimbi may walaalan yihiin. Maxaa leedahay?
Maya, walaala ma nihin Xasan Firimbi. Xasan Firimbi waa nin mataqaanaa maaragtay dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka anigu dowladnimada Soomaaliya nin kasoo horjeeda ma ahi.
Waa taageersata.
Anigu waxaan nahay nin dowlad mataqaanaa yaqaan, ilaa Aadan Cadde Xamar joogay.
Waa gartay.
Ya.
Si fiican.
Ilaa Maxamed Siyaad Barre joogay.
Si fiican.
Oo Maxamed Siyaad Barre xataa gaari la riixay.
Wax ma bartayaa la musharax? Wax ma qori karaa? Waxna ma akhri karaa?
Aniga dugsi hoose dhexe waxaan kasoo baxay Xamar Jadiid.
Waa gartay.
Waa la yaqaanaa, raggaas kalaaska ahaan jirnay. Waxaa kamid a maayarka Hobyo.
Si fiican.
Cabdullaahi Faada kamid a raggaas kalaaska ahaan jirnay. Dugsi sare 15 May ayaan dugsi sare galay. Rag badanaa jooga ayagana oo ay garanaya oo mataqaanaa aan kalaask ahaan jirnay. Marka ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyana waa kamid ahaan jiray.
Si fiican.
Waxaan ahaa commandos.
Halgamaa weyn.
Haa, Danab, ciidamadii Danab la dhihi jiray ayaan kamid ahaa.
Si fiican.
Wasaaradda gaashaandhigga hogaanka ciidankaan ahaa.
Si fiican.
Raggii mataqaanaa isla shaqayn jirna waxaa kamid ahaa saraakiisha Axmed Shire iyo Axmed Maalin Warsame, Axmed Sugunto. Ciidamada waa yaqaanaan. Raggaasaa mataqaanaa aan isla shaqayn jirnay. Wasaaradda gaashaandhigga hogaanka ciidanka waaxda saddexaad aan joogi jiray.
Si fiican.
Marka
Meeqa sanoo ku jirta howshaas?
Ilaa dowladda ka dhacaysa waa ku jiray.
Waa gartay. Hadda laakiin ciidan ma rabta, jikadaada waxaa rabtaa inaa madaxtooyada ka shidato.
Madaxtooyadan ka shidanahay, madaxtooyada Soomaaliya inaan mataqaanaa maaragtay nin
Hadda haddaa jarnaal lagaa dhigi karo?
Aniga haddii la siiyey Bulgaria general xataa ma qaadanayo, laakiin waxaan rabaa aniga madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed u khidmeeya.
Waa gartay. Si fiican.
Ummaddaas si cadaalad ugu adeega.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan rabaa inaan mushaar Wada siiyo, anigana aan mushaar la'aan ku shaqeeyo.
wada siiso. Daawadayaal, waad ujeedaan musharaxan 4ta sano ugu horeysa wax lacag ma rabto.
Wax lacaga ma qaadanayo aniga. Insha Allah afarta ku xigtaan qaadanaya.
Waa gartay. Shacabweynaha Soomaaliya maxaad ugu baaqaya?
Waxaan u baaqayaa inay marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qabsadaan, Ilaahay aaminaan, anigana ay iisoo duceeyaan.
Waa tahay. Daawadayaal, waad ujeedaan musharaxan ballanqaadkiisa waxaa ka mid ah 4ta sano oo horeysa inuu wax lacag ah uu qaadanayn. Durdur Media ayaad nagala socotaan. Afarta kale ayuu sheegay inuu qaadan doono. Saaxiibayaal, musharax Gargaduud maanta garab ayuu kaga baahan yahay. Wuxuu kaga baahan yahay inaad dhiirigeliso oo aad usoo qorto comment aad u qurux badan, inaad muuqaalka aad share garayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Waa saaxiibkiin Catooshare Gaduudow, kaamirada Durdur ayaa nagala socoteen.
Soomaaliya ha noolaato.
U yeeriri.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha midowdo.
Sayrigaada macaana noogu soo gabagabay, way dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.